Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey inuu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka amni oo ka socday gobolka Mudug, kaasi oo si gaar ah diiradda lagu saaray xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo mideynta ciidamada ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay si rasmi ah u soo afjareen wejigii koowaad ee howlgalka, iyadoo la sheegay in maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa Gaalkacyo ay aqbaleen inay ku biiraan ciidanka difaaca ee Puntland. Ciidamadaasi ayaa hadda la filayaa in lagu daro qaab dhismeedka rasmiga ee ciidamada Puntland, waxaana loo furayaa tababar iyo dib u qaabeyn ciidan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa iyo habraacyada iyo silsiladaha taliska ee ciidamada Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka. Puntland ayaa sheegtay in soo afjaridda wejiga koowaad ay tahay tillaabo muhiima oo lagu xoojinayo awoodda hay'adaha amniga, islamarkaana la mideynayo taliska ciidamada. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la doonayo in la mideeyo awoodda hubaysan ee deegaanada Puntland ku sugan. Dhanka kale, waxaa weli taagan xaaladda gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan waawaana la xiriira ciidamo ka guuray magaalada Carmo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ciidamo ay u dirtay ciidamadii ka baxay magaalada Carmo. Wadahadalladan socda ayaa lagu doonayaa in lagu qaboojiyo xiisadda, iyadoo dhinacyada ay isku dayaan in xaaladda aanay isku bedelin iska horimaad cusub.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.